Waxaynu ka hadalnay waa nin Xamar fadhiyo oo lacag inagu soo rogay. Hadda maaragtay oo dadkiina shacabka le waxa weeyaan Soomaaliya socotaan, Soomaaliya socotaan, oo dhulkaaga adiga kuu diidan ilaa isaga baasiisid maahan, dadkaaga maanta xaniban. Marka war baashan yaan isku daawanin. Hadda eeg, marka anigu waxaan leeyahay hashtag hala isticmaalo, hala retweet gareeyo ee ka tag gareeyo warbaahinta Africa, hala tag gareeyo. Let's make it a viral maanta, maaragtay. Safana ku dar safar.
May, waad mahadsanta, Gaarabdhoon. Hal baan jecelahay ummadda reer Somaliland inaan idhaahdo. Waxaa jira markaad email ay kaaga u diraysaan ama IATA u diraysaan, even aad tag gareynaysaan, wax siyaasad ku saabsan ha ka hadlina. Just keliyata un ku kooba passenger rightska, meel lagaga dhacayo, FIR kay u isticmaalayso sidii oo dagaala, laakiin arrimaha qaar inaga ilaaliya, waayo systemka inoo ogolaanaya sidaa. Waxaanaynu ku dhaqmaynaa waa sharci aynu leenahay, laakiin just keliyata un luqadda markaad post gareynaysaan wax, markaad email u diraysaan, waxaad ka dhigtaan systemkiyo passengers meel lagaga dhacay, dadkii meel lagaga dhacay, dadkii elderka ahaa meel lagaga dhacay. Victims waa inaynu iska dhignaa, but no inaynu iska dhigno sidii oo aynu awood dheeraada leenahay, moogtahay, when it comes to ICAO iyo IATA ama hay'adahan dowladahan waaweyn iyo qolooyinkan aynu la hadlayno. Sidoo kale dee qaybo badan oo inaga midi, ama European baynu nahay ama Canadian ama US ama Australian ama any one of us, waxaynu la hadli karnaa wasaaradaha muraha dibadaha ama Secretary of State oo kale waynu la hadli karnaa, waayo travelkay qaabilsan yihiin. Sidoo kale Yurubtoo kale waxaynu la hadli karnaa EASA. Qofka UK hadduu joogo, UK Civil Aviation, France Civil Aviation, Germany, so on, so on. Maraykanku FAA buu leeyahay, kuwan kale Canadianku APPR bay leeyihiin. Marka waxaasoo dhan na waynu ku hadli karnaa, lakin just keliya toon luqadda waxaynu ka dhigaynaa kind of safety in dadkii meesha lagu dhibaateeyey, isbaaro loo dhigtay, wixii ay qabanayaan ay tahay sharci ka baxsan sharcina. Midda kale aynu ku doodno ase sharci baynu ku doodaynaa, kind of kuma doodayno Somaliland FIR iyo waxa kuma doodayno, because once ICAO dowladnimo ma bixiso, arrimaha hawaduna ictiraaf kuma saabsana, UN seat kuma saabsana, inaad waddan ahaatid kuma saabsana. Waxaan mooryaantu ay ka sheekeynaysay leeyihiin because of anaa dowladda. Same thing bay Serbia ku lose garaysay, same thing bay iska dhigdhigayeen dad awood leh. Sidan maalintii Serbia ay luustay hawada waa maalintay Kosovo ku xidhay laba howlood. Hawsha koobaad waa hawshan 27 of October, November soo socotee, ETA, Electronic Travel Authorization. Arrinta kalena waxa weeyaan inay airspace-kii tiri ka weecda, which is both Somalia ay sameynayso. Marka trendku marka runta laga hadlayo is going towards us, lakin waa inaynu ku dadaalno un inaynu codkeenna dowladda ku taageerno, wasaaradda ku taageerno. Wax fara badan waynu isku diidi karnaa, xisbi baynu noqon karnaa, lakin this is national issue. It's nothing to do with xisbi, it's nothing to do with inaad madaxweynaha jeceshahay, inaad we don't care about that. Imika waxaa inagu soo socda problem weyn, problemna already waynu ku jirnaa, blackout weynna waynagu soo socdaa, but we need to collectively dad waa inaynu noqono, dadka shacabkaana waa inay kacaan oo arrimahan ka dhiidhiyaan, waayo haddii maanta arrimahan una sii socdaan, ETA gana ay samaysato, dowladdu way dadaaleysaa, laakiin arrimahan hadday dhacaan, every one of us ilaa Soomaaliya ogolaato ma tegi doono Hargeysa ama Berbera ama anywhere waddanka. Marka waxaan kula talinayaa dadaalka halkaa ka wado. Every single one of us dadaal baynu wadnaa dhinacaynu ka wadnaba, laakiin waa inaynu kasii laba jibaarnaa.
Absolutely. Su-aasha ugu dambaysa, Safar, maanta maxay uga dhigan tahay horta dee ICAO Soomaaliya waxa ugu wareejisay Soomaaliya in waa safety committee Soomaaliya ay muujisay inay meeshan mas'uuliyaddu ka tahay oo safety hawada ku maamulayso. Khilaafka hore dhacay waan xasuusanaa 2015-kii in ay soo direen ninkii UN Soomaaliya u qaabsay Soomaaliya, ay dhaheen Somaliland na dhex gal. Hargeysa yimid oo yidhi hawada layskuma qabsan karayo, hawada waxa weeyaan muran geli kari mayso. Uu ninkii lahaa waa in lagu kala baxaa ama waxay noqonaysaa win win.
Ama waxay noqonaysaa waxa weeyaan lose lose bay noqonaysaa, oo meesha waa laga saaraya hawada gebigeeda, waxa lagu celinaya maamul saddexaad, dowlad kale oo saddexaad baa lagu celinaya gacanta ku haysa. Waxaan ogeynoo kale in beri dhaweytee ninkan ganacsadaha ee Ismaaciil ee warramay walaalkii marka uu dhiig ku furmay diyaaradda soo diray ay celiyeen, in murankii laftigii bilaabmay oo sidoo kale hawada loo xidhiiday. Berigaana waxa ku dhacay argagax ku dhacay nimanka oo kii waraaqaha soo dirayey ilaa akhirkii ay dileen, xitaa shaqaaloodii ay dileen, maarata deldelaan si toosa. Maanta maxay u dhiganta iyaga inay Somaliland la xidhiidho diyaaryaha hawada mariyay kuwan Xamar fadhiya maanta?
New garabjar dhibaatada waxay ka taagan tahay, horta waxay uga dhigan tahay hawadii muran bay ku noqonaysaa. Informationkay geliyeen waxaan loo yaqaano aeronautical information publicationka waxay ahayd inay hawada FIR-ka Muqdisho ay awood u leeyihiin. ICAO-na may eegina, way iskaga wareejisay. Waayo maanta dee dhowr jeer baynu ka hadalnay waxaan SAR-ka loo yaqaano, search and rescue-ga. Maanta haddii wax ka dhacaan qeybta Somaliland, diyaaradahan yaa siinaya inay investigation lagu sameeyo caalamka ku sameyso, ama Boeing ama Airbus ama wadamada waaweyn ku sameeyaan? Only Somaliland baa siinaysa authorizationka. Laakiin arrintanu iyaga dhibaato weyn bay ku tahay, waayo diyaaradahan way cabanayaan, operatorskooduna way cabanayaan, operatorkuna wuxuu caban doonaa ICAO iyo IATA iyo hay'adahan oo dhan. Laakiin sidoo kale waxaa meesha ku jirta Soomaaliya aqoon fara badan ay inagu dhaantaa ma jirto, awood ay inagu dhaantaana ma jirto, cago fara badan ay ku taagan tahay ma jirto. Haddaad u fiirsataan e-visaha waxay hirgelisay March ayay tiri waan ayay markii koowaad fikradda qaatay. March waa markii, I believe, wafdigii Taiwan rabeen waddanka inay yimaadaan waayadaasay ahayd. Marka waa fikrad ka timid dictatorada ay la shaqeeyaan, ama China ha noqoto ama ha noqoto waddankan kale ee Turkiga ha noqoto. Labadan wadan unbaa taageerayo fikraddan ka taageeraya. Maskax ay leeyihiinna ma jirto, qalab madaarkooda yaallo oo ay nagu dhaamaan oo fara badani ma jirto. Just keliya ta lacagteenii, lacagta hawada kasoo gasho, 65% xaggeena kasoo gasha ayay u isticmaalayaan madaarkoodii iyo inay cunaan. Dhalinyarada meesha joogta, metrologistka, dhalinyarada ku jira systemka dhan maamula, ACC ga kuwa maamula, ATC-yada, dhalinyarada sharafta badan leh meesha wada joogta waa dhalinyaradii reer Somaliland. Maaha iyagu dhalinyaro ay leeyihiin kuwoodii ama qarax baa dilay ama tahriib baa dishay ama wuu waashay ama waxbaa ku dhacay. Hadda ma fahamtay? Marka arrintanu innaga danbay inoogu jirtaa, iyaga dan uguma jirto, laakiin innaga danbay inoogu jirtaa. Innaga dantay inoogu jirtaa waxa weeyaan arrintan waxay noqon.